Inaad dhahdid saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Ee waxaa ka xumaaday inaad dhahdid Waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Maxaa ka xumaan? Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydiin. Asagaa cabasho ah. Aniga ma cod raadinayay mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay, anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh la iskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weeye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Haya, dhegeysta. Hadda gabadhii islaameed dadka dhan waa u wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa wax waa dili karaa, barqadii halkaas kala bixi karaa, wuxuu rabo inta wuxuu rabo suubiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa farna kusoo fariista, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kamaada qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka? Maxaa suubis?
Gariiqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tustaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar inii iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay life la saaran yahay, dad life saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub de wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa iyada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhuu la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka ha markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa.
Maya, maya, maya.
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo ninka hadhowt wuxuu kuma sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya ah.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda life la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri, lifekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharaf baa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, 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 isuga. Waa waxba jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca life, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjaro iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og.
Inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Ogaa. Soo wada.
Nin ragoo boqoloo baa ta dabiirkaa wax ku aaday. Miyaadan awoodin inaad tirahdaa silcay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tiraadid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Because marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, baraada fiqi.
Qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila
Adeerkaaba. Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya, lambar wuxuuba degaba, lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qaribin.
Ani hadday run imaato oo aad dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Hay. Booskaaba.
Diyaar, war waa diyaar.
Ha, waa diyaar nabadi, waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadha miskiinta bay iga aamusin kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo.
Wallahi nasabnimo maahan dee.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtahay inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan inaad
Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, u caqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddayba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay.
Runtaa fiican.
Saas moogtaa
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qolka.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabto marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubtay sugaysa meesha fahamta.
Hadde Daahiro, geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda ani laptopkii kala furaa kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gashay waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no? Waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydii aa dhiman, taydii aa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixina. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube-ka silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen, wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa? Meeshan marka waxaa weeye, anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinayo oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo IT aa barato inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tidhaahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Intaas miya IT-ga? That's the IT. IT-gu kan miya? IT-ga aad noo sheegtaa oo maalin iyo leel dadka ugu bootay intaan miya? Hebel koodka ciisa koodka ciisa tamuud la galo koodka ciisa. Okay, weli wax badanaa dhiman, weli wax badanaa dhiman, weli waxba maadna dhegaysan. Recordingka yuin ka buuxsamin codka markaan shida unba haba daarta. Adigu qaybtiina wax duubaysa TV-yada waxba ha isdhibinin, inta hadlaya ka gudba haddaa rabtiin. Inta yartaa muhiimadda ah qabsada. Codkuna waa nadiif soo maaha? Codku waa nadiif soo maaha? Codkiisu codka aad dhegaysanaysiin si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa. Koraan kaga soo wax yaraan intii candha koolka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta aad u geysato horta moogta inaad inta u geysato dhib badan tahay.
Walaa intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabto marka hore, sababta Raaligelin soo duubtay soo gelisa meesha, fahamta?
Anaa ka shaqeysanaya.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda aniga laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasay gasho gudaha.
Hay, ikaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlahay.
Markaa halkaas maraysay aniga miir markaasaa iigu dambeeyday sheekadu. Markay halkaas maraysay aniga micnihii wax la yaab leh, waxyaalaha discussinka fiiri, micnihii waa lays soo qarxina, waa lays dacdraacina, dadkii waxaa la rabaa moogtahay anaga codaa jabnay anaga. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa bannaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn, waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan, noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Bastard, bastard dhalaanata, waana lagaa xirayaa miidiyahana, unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa, blackmailing garayste lagu shaqaysto daciif aanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, ever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano oo faataala ah oo beenlow ah inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednimo niyo. Sidaa rabta adigu yaal. Waryaa, naagyo naagu dhalay nuucaa doonta suubi adigu, waxa nuucaana ku dhaqmaysaa. Waryaa, waxaan ummadda ay maqlayaan, dhegihiina waad ku maqlaysiin, dhegihiina waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa, horaan usii soconaynaa.
Hayaa. Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baashu waa dhowdahay marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu reexday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday?
Markaas waxaan rabaa inaan wadaxaajood la galo oo gabadha iyo asaga taleefanka niyo kusoo qaban mayna, naga daa taleefanka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro.
Iga daay telefonka walaal, yaanan blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xowlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo. Waa soo wada bixi doonaa marka waxyaalaha uu tabanayo. Waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa marka. Markaan waay markuu soo wada bixi doono uu dhibaato wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin aa ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa lugihii inta ka wada galeynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, wuxuu kaloo sheegay oo gocanayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan. Waa i cayda af maaha, qof laguma qabsan karo. Waa i cayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuruu rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado buu rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelin aan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga kii oo Faraxa Marow garyaqaan ah arribosta u tiri, comment u qortay, ha Jibriil qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefanka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha. War waxaasi bini aadamnimo maaha. War waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badar ka dhergaa tahay niyo carab weyn hoos caweersadaa ayaantaa. Haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa isdhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf, halkaa iga daa. Waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey.
Qabiilka hore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo. Okay, keligeeday meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda.
Waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf le ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray kuu caddaynaysaa, macnaha inay gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay isleedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan wuxuudi? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado waa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhan leh meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaabaa. Daaqada ku aragto way wareertay, waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida wax u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatudrooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ahay hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashid, dhool cadday ismailin garaysid. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid. Codkiiaan kusii soconaynaa, codkiiaan kusii soconaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda ma garaacaydiin dee, maxaa qaldan? Shaashadda garaaca, liveka share gareeya sida caadiga. Ha xaqa shaqaan haynaa, xaqudirnimaan haynaa, shaqa waxaan haynaa micnihii ummaddii Soomaaliyeed aan u hilinayna, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii loo soo dhigtay oo odayaal ay ka dhammaato qawaaraahan ka qabanayna, ka badbaadinayna. Bahallaa usoo dhigtay gabdhihii yaryaraay ee curdunka. Halkiiaan kasoo bilaabaynaa candho markuu qadka soo gelayay.
Aniga ay qaribin.
Aniga hadday run imaado oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi.
Ayuu sheegtaba bandhabow ah, Hobyo sheeganaya. Hobyo xaal qaado, Hobyo xaal qaado.
Kastoo aad tahay laandheeraa tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta ma iga aamusin kartaa inaad eero laha lamiyo caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa sicii nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa ba'saday.
Horta wallahi billah taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Maxaa nasabnimo maaha waxaas niyo? Waxaas
Wallahi nasabnimo maahan dee.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo, dil.
Duurkii israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin sababtoo ka sugaysa meesha fahamta.
Hadda dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale. Hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Waa laisku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda, hurdaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha wax layskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya, dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xoogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay, hurdaa laga soo kiciyey. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta, markaas daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanu soo wacaa, kana anu kool igula jiraa, qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laabaa waa la faxfaxa layahay, faxfaxa layahay, wuxuu hurdo ka soo kaca male adagu marmar hawada galaha layahay, xidigaha tiriyaa, ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtou ka hadlayaa, laabtou ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad lehed gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi, maxaadan usoo qarxin ayadan? Adeer, sorry aleena Sundus, sorry Sundus, sorry soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadha yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslima loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan, gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan, meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo, oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaaley Kaafisa Daawud, Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey? Aa la yidhi si loo joogo Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan, qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walan, waa dhibanayaal, rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay, iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay, gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogta? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon, haddaad gacanta u gashid xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii anagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna, markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halkaa aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil Duurka israaci oo waxaa tiraa merito waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Hadda dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale. Hadda ani laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasay gasho gudaha.
Hay, ikaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqle?
Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go-an tahay. Markaas uu leeyahay garyaqaan, maxaad maqashay? Intaasa ay kala go-an macnaha. Haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay, qaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal.